أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري في صحيحه. Man shaksigii, shakhsigaasoo yuriid illaahu ilaahay uu la doono, bihi shakhsigaas khayran khayr qofkii ilaahay uu la doono, yufaqihi ilaahay wuu fahamsiiyaa, hu shakhsigaas fi ddiini diinkuu ilaahay fahamsiiyaa. Rawaahu Albukhaari fii saxiixih. Xadiiskaas Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hadalladiisii axaadiistiisii qaybo ka midow oo xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa sheekhu kitaabkan safiinaha ah munaasabadda uu u keenay oo uu ugu bilaabay xadiiskan kitaabka waxaa weeye inuu sheekhu dareensiiyo qofka xalqada cilmiga fadhiistay oo ilaahayba uu waafajiyey inuu cilmiba uu akhristo inuu yahay qof ilaahay uu khayr la doonay, inuu yahay qof ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ilaahay uu la doonay, qofkiiba cilmigaba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Maxaa yeelay nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa wuxuu yidhi qofkii ilaahay khayr uu la doono ilaahay diinkuu fahamsiiyaa. Tanwiinka ama laba shaqalka khayran ku jira markii dhinaca balaaqada la yidhaaho waxaa la yidhaha tanwiinu tacdiim, waa tanwiin tusinaysa weynayn. Macno ahaan waxay ka dhigan tahay khayran cadiiman, man yurid illaahu bihi khayran cadiiman, qofkii khayr weyn ilaahay ula doono diinkaasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka fahamsiiyaa. Marka waxaad ogaataa haddiiba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray in cilmigaba aada raacato inaad tahay addoon ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la doonay, khayrkaasoo ah ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala iyo ilaahay jannadiisa inuu ilaahay kula doonay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magaca ilaahan ku bilaabaa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista. Oo raxmaan waxaa loola jeedaa adduunka marka la joogo raxmadda ilaahay waa caam. Adduunka marka la joogo raxmadda ilaahay waa caam, oo dadka mu'miniinta ah muslimiintana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu naxariistay towfiiqda ilaahay iimaanka uu siiyey, diinta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Gaalada xataa raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka marka la joogo caafimaadka ay haystaan iyo amniga ay haystaan iyo nolosha ay haystaan waa qeyb ka mida raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee hadduusan ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ilbiriqsi ayuu dhammaantood uu ku baabi'in karaa. Marka raxmaanka waxaa loola jeedaa waa raxmo guud oo adduunka, yacni raxmadda ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caam. Allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka ah ilaahay naxariista. Aakhiro laakiin marka la joogo si gaara ilaahay wuxuu ugu naxariistaa dadka mu'miniinta ah, oo dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada geynayo oo ilaahay uu ka raalli noqonayo waa dadka mu'miniinta ah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Basmaladan bisinkan sheekha wuxuu kitaabka ugu bilaabay ku dayasho uu ku dayanayo qur'aanka ilaahay.
Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay suurad walba ee suuradaha Qur-aanka ka mid ah Alla wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa Suuratu Tawba maahane. Suuratu Tawba maahane, suuradaha kale waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waa ku dayasho Qur'aanka uu ku dayanayo sheekhu raximahu llahu tacaala. Wuxuu kaluu sheekhu ku camal fali xadiiskii Abu Daawuud iyo Imaam Axmed labaduba ay warinayeen, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar. Xadiiska Abu Daawuud uu warinayey, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: arrin kasta ee muhim ah ee bismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaabin waa arrin aan barako lahayn. Abtar waxaa loola jeedaa bimacnaa waa naaqis qaliilulbaraka. Arrin kasta ee muhim ah waa in lagu bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacnii arrinku marba hadduu yahay arrin muhim ah oo shareecaduba ay raalli ka tahay, waa in bismi illaahi araxmaani araxiim lagu bilaabo. Tusaale ahaan, marka aad kitaabka akhrisanaysid, bismi illaahi araxmaani araxiim waa inaad tiraahid. Markaad wax qoraysid oo kitaab aad alifaysid, bismi illaahi araxmaani araxiim waa inaad tiraahid. Markaad dersiga iyo casharada raacanaysid, bismi illaahi araxmaani araxiim waa inaad tiraahid. Wax walba muhima ayaa nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam in bismi illaahi araxmaan raxiim lagu bilaabo. Marka saasuu sheekhu kitaabka uu wuxuu ugu bilaawday bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinkan marka wuxuu iska leeyahay axkaam fiqhi ah, oo mar waxaa jira bisimku uu waajib yahay oo haddii aad ka tegtid lagu ciqaabayo. Mar waxaa jirta uu xaaraam noqonayo, bismi illaahi araxmaan raxiim inaad ku dhawaaqdo ay xaaraam noqonayso. Mar waxaa jirta sunno ah oo bismi illaahi raxmaan raxiim inaad ku dhawaaqdo ay tahay sunno. Marna bismi illaahi raxmaan raxiim dhawaqiisu wuxuu noqdaa makruuh ama karaahiyo. Afartaas xugum ayuu qaataa bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka uu waajibka yahay oo bismi illaahi raxmaan raxiim inaad tiraahid ay waajib kugu noqonayso waa marka salaadda aad tukanaysid. Salaadda markaad tukanaysid, faatixadii bismi illaahi araxmaani araxiim haddii aadan ku bilaabin, salaaddaadii waxba kama jiraan oo ma ansaxayso, oo waxaad la mid tahay qof aan tukan oo kale, qof aan tukan oo kale ayaad la mid tahay. Walidaalika bisinka xilliga salaadda waa waajib, oo haddaad ka tagtid dee salaaddaadiiba ma ansixin. Salaaddu haddaysan kuu ansixinna waxaad mutaysanaya cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marna bismi illaahi raxmaan raxiim wuxuu noqdaa xaaraam in lagu dhawaaqo, oo marka xaaraamta uu noqonayo waa cinda almuxarami lidaatih, shay xaaraam ahoo daatadiisaba la xarimay haddii aad samaynaysid, bismi illaahi raxmaan raxiim inaad xaaraamtaa ku bilowdo waa xaaraan. Maxaa yeelay ficil Ilaahay uusan raalli ka ahayn iyo waxa aad ku dhawaaqayso isma lahan. Tusaale ahaan, qofkii hadduu qof muslim oo Ilaahay dhiiggiisaba uu xarimay uu dilayo, bismi illaahi raxmaan raxiim inuu ku bilowdo waa xaaraan. Hadduu waxadayo, bismi illaahi raxmaan raxiim inuu ku bilowdo tuuganimadii waa xaaraan. Hadduu khamro cabayo, inuu bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilowdo waa xaaraam. Wax walbee xaaraama looma adeegsan karo magaca Ilaahay. Wax walba oo la xarimay oo shareecada Islaamku xarimtay, wasiilo iyo dariico loogama dhigan karo magaca Ilaahay. Xaaraantaas looma adeegsan karo, loomana isticmaali karo. Marna bisinku wuxuu noqdaa karaahiyo, oo markuu karaahiyada uu noqonayo waa cinda almakruuh lidaatih, shay daatadiisa sharcigu uu karaahiye ka dhigay haddii aad samaynaysid, bismi illaahi raxmaan raxiim karaahiyada inaad ku bilowdo lama ogola, oo bisinku markaa wuxuu noqonaa karaahiyo. Tusaale ahaan, ka natfi shayb, haddii cira ay kaa soo dhalato, cirada inaad iska jarjarto ood iska tifto waa karaahiyo, lama ogola, oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuu nahiyo, wuu diiday cirada in la tifo. Ciradii tifiddeedii inaad bismi illaahi raxmaan raxiim ku bilowdo waxay noqonaya karaahiyo. Shaygu hadduu karaahiyo yahana, bismi illaahi raxmaan raxiim looma adeegsan karo magaca Ilaahay, oo karaahiyu noqon.
Hadduu shay aad samaynaysid xaaraam yahay, magaca Ilaahay xaaraamtaas looma adeegsan karo. Marka axkaamta afarta ah ayuu iska leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Laakiin xukumka ibaaxada bannaanta sida raajixa ah bisinku ma lahan, maxaa yeelay waxaa qaacido fiqhiya ah maa kaana asluhu annadba laa tactariihi alibaaxa. Wixii asalkiisuba uu sunno ahaa, yacnii mubaax ma noqon karo. Asalkiisu wuxuu sunno ahaa mubaax ma noqon karo sida raajixa. Marna wuxuu noqdaa sunno. Basmaladu markay sunnada noqonayso waa cinda alumuur almuhima, arrimaha muhimka ah oo sharcigu uu aad u daneeyey oo sharcigu uu jecel yahay. Marka arrimaha aad samaynaysid, sida marka aad qur'aanka akhriisanaysid oo kale, kitaabada cilmiga markaad daalacanaysid ood akhrisanaysid, kitaab markaad qorayso oo cilmi ah, arrimaha muhimka ah oo dhan bismi illaahi raxmaan raxiim in lagu bilaabo waa sunno. Marka afartaa xugum ayuu iska leeyahay. Laakiin sida raajixa bisinku maruu mubaax yahay uu iska bannaan yaho oo xaraam iyo karaahiye iyo sunno midna uusan noqonayn ma jirto. Qaacida fiqhiya waxay leedahay maa kaana asluhu annadba, shayga asalkiisu hadduuba sunno ahaa laa tactariihi alibaaxa, yacni ma noqon karo mubaax, ma noqon karo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabkan safiinaha ah sheekhu inta uusan gudagelin axkaamtii fiqhiga ahayd, intuusan u dhex gelin, wuxuu ku bilaabay sida yacni kutubta culimmada mu'alifiinta caadadooduba ay tahay wanaagsanna, wuxuu ku bilaabay khudbo hordhaca, khudbadaasoo ka kooban basmalada bisinka inuu ku bilaabay, iyo xamdiga Ilaahay inuu u mahad celiyo, iyo inuu nabiga ku salliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Intaas khudbo ka kooban ayuu sheekhu kitaabka ku bilaabay. Ka bacdii uu sheekhu wuxuu gudageli doonaa dhowr fasal oo kooban oo uu uga hadli doono usuuluddiin, diinka usuushiisa ama caqiidada iyo towxiidka uu dhowr fasal oo ugu horeeya uga hadli doonaa. Wixii ka dambeeya ayuu sheekhu wuxuu bilaabi doonaa axkaamtii fiqhiga ahayd iyo salaaddii axkaamteedii iyo tahaaradii. Alxamdu mahad lilaahi, ilaaha mahad u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta barbaariyey. Alcaalamiin caalam, caalamiin waa jamcu caalam, caalama caalamiin lagu jamciyey. Caalam marka waxaa la yidhaha kullu maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan oo makhluuqa ayaa waxaa la yidhaha caalam. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu rabbi u yahay wixii isaga ka soo haray oo dhan, isagaa rabbi u ah oo ilaah u ah oo barbaariyey.